إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wa kitaabkeeni Minhaaj Altaalibiin lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana cashirkeennii 217. Waxaan ku jirnaa weli kitaabu shahaadaat, wuxuuna cashirkeennu ka bilaabanaya ku saabsan yahay ashahaadatu cala ashahaada iyo masaa'ilka kale hadday shuhuuddu ka noqdaan oo fasalka xiga ah. Waxaan joognaa halkuu yidhi: faslun tuqbalu ashahaadatu cala ashahaadati fii hayri cuquuba. Maadaama markhaatigii gudashadiisa aan ka hadlaynay cashirkeennii u dambeeyey, waxaan soo marnay qofkii markhaatiga ah hadduu meesha ka maqan yahay oo uunan iman karin, xanuun iyo waxa lamida uusan u iman karin, in khiyaarka furan ee kale uu yahay in markhaati ka soo qaada isaga oo ka soo dhegaysta oo soo gudbiyo la helo, ama isagu markaa isagu ha soo magacaabo oo markhaati ha sameeyo, ama qaadigu dad ha u diro markhaatigiisa soo dhegaysta si ay ku siiya kala duwanaadaanba. Halkaasuu ka sii ambaqaadayaa fasalkan. Wuxuu leey: tuqbalu shahaadatu, markhaatigii waa la aqbalayaa, cala shahaadati, markhaati kale lagu markhaati noqdo, fii khayri cuquubatin, wixii aan cuquubaadka iyo xuduudda ahayn. Wuxuu leeyahy markhaati markhaati ku salaysan waxaa la yidhaahdaa asal iyo farac. Qofkii hore markhaatiga qaaday waa asalka markhaatigii ah. Qof baa qofkaa ka qaadaya markhaatigii oo farac isagii ka ah. Waa la ogol yahay haddii shuruuddeeda soo socota la helo, la buuxiyo. Marka mabda ahaan waa la ogol yahay, laakiin marka hore waxaan eegaynaa waxa laga marag noqonayo laba mid buu noqdaa: imaa cuquubo inuu yahay wa imaa inuusan ahaynoo maal iyo nikaax iyo guur iyo reer iyo wax la xiriira uu yahay. Haddii uusan maal, hadduusan cuquubo ahayn, waa la aqbalayaa fii khayri cuquubatin. Cuquubadii iyo xuduuddii baa laba ah: xuduud lilaahi iyo cuquubo lilaahi, xaddii zinada, xaddii sariiqada iyo xatooyada iyo kuwii lamidkaa, xaddu riddadii baa ka mida, xaddulkhamrigii baa ka mida. Qaybna waa xuduud iyo cuquubaad dad leeyahay, qisaastii, xaddulqadafkii iyo waxa lamidkaa. Wa fii cuquubatinna waa la aqbalayaa liaadamiyin, aadami leeyahay, cala almadhabi, madhabka, madhabkeennu sida uu yahay. Halkaa maxaa kuu soo haray? Xuquuq lilaahi ah inaan la aqbalaynin baa halkaa ka muuqata. Ma tasriixinin, laakiin mafhuumka weeye. Laakiin wuu tasriixiyey Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala fi rawda 11 289, wuxuu leeyahay: wa ama alcuquubaatu falmadhabu alqabuulu fi alqisaasi wa xaddi alqadfi waalmancu fi xuduudi illahi tacaala. Qisaasta iyo qadafka oo cuquubaad aadami leeyahay ah waa la aqbalayaa, kuwa kale oo xuduudda xaqa ilaahay ahna lama aqbalayo. Taasi waa mas'alada koobaad. Mas'alada labaad waxay noqonaysaa shahaadadan markaad xambaarayso ma u baahan tahay idan inaad xambaarta ah oo ruuxii asalka shahaadada iyo qofkii xambaaray uu kuu idno inaad shahaadadaa ka xambaarto? Imaamku wuxuuna leeyahay saddex dariiq bay ku ansaxdaayoo la ogol yahay. Dariiqa koowaad waa isagu inuu ku idno oo yidhaahda iga qaad markhaatigan. Dariiqa labaadna waa inaad isagoo qaadi agtii ku gudanaya oo maxkamad taagan aad maqasho.
Dariiqa saddexaadna waa inuu caddeeyo isagoo sheegaya aad maqasho oon maxkamadna ahayn, iga xambaarna uusan ku dhihin, laakiin uu caddeeyo sababta ruuxani ruuxa xuquuqda ugu yeeshay, sabab sharci loogu yeelan karo, gudashadeeduna waajib noqon karana ay tahay. Saddexdaa dariiqo buu sheegayaa mu'alifku. Ta koowaad wuxuu yidhi wa taxamuluhaa, xambaaristeedu bian yastarciyahu, waa inuu ka qaadis dalbo, fa yaquulu uu yidhaahdo ana shaahidun, waxaan markhaati ka ahay bikadaa waxaas, wa ushiduka waa ku mara gelinayaa, aw ishhad marag noqo calaa shahaadati markhaatigayga, adigana markhaati baan kaaga dhigayaa inaan markhaati ka ahay, ama ku markhaati fur markhaatigayga, oo meeshii haddii aanan joogin ama aan dhintaba waxaan ka marag ahay hebel inuu igu yidhi taasanaa markhaati ka asaa dheh. Sidaa markhaatiga suurada koowaad waa lagu qaadaa biidnihi, waa waxaan istircaaga uga jeedo. Laba, aw yasmacahu inuu maqlo, yashhadu isagoo ku marag furaya cinda qaadin, qaadi agti. Saddex, aw yaquula uu yidhaahdo ashhadu waxaan marag ka ahay ana lifulaanin hebel inuu ku leeyahay calaa fulaanin hebel 1000 kun oo min thamani mabiicin, wax la kala iibsaday lacagtii ah, aw hayrihi ama wax kale oo mima yalzamu ah, wacdi iyo ballanqaad iyo aan ahayn, waxay sida beeca ah khayrkii oo min naxwi lbeyci ah buu u jeedaa. Saddexdaas dariiq baa lagu xambaari karaa. Wa fii haadaa kan dambe oo sababka uu sheegay ah wajhun baa jira fi lmadhab oo diidaya oo odhanaya idan la'aan xaaladdan saddexaad ma xambaari kara markhaatigaas. Waana ikhtiyaarka imaamu alxaramayn, wuxuuna u tiiriyey akthar alasxaabi, waana ikhtiyaarka Asiraaj Albulqiini. Bulqiini wuxuu leeyahay waa ka saxiixa ah aladii taqtadiihi nusuusu shaaficiyu, nusuus shaaficiy, Shaafici nusuustiisu ay keenayso. Juwaynina huwa aladhar buu leeyahay. Bulqiini wuxuu leeyahay imaamu Shaafici nusuustiisa marka lagu noqdo wax sheegaya suuradan saddexaad in lagu markhaati furi karo ma jiro. Dabcan waa xasuustiisiiye, wasaxiixu inuu jiro weeye saan sheegi doono. Suuradaa saddexaad halkan mu'alifku yidhi wa fii haadaa wajhun, wuxuu moodsiinayaa labada suuro ee kale ee cinda alqaadi iyo cinda alistircaa'i inaan khilaaf ka jirin. Sidaasna ma aha, waayo cala alqaadi suurada labaad ee cinda alqaadi ah biduuni idnin inaad markhaati noqon kartood xambaari karto shahaada cala shahaada waxaa khilaafay Abu Xaatim Alqaswiini, waxaana ka soo guuriyey alimaamu Araafici fi sharxi alkabiir juska 13aad 114. Wej buu ka soo guurinayey inaynan ku filayn cinda alqaadi maqalkii aad ku maqashay. Saas darteed waxaa habboonay inuu yidhaahdo wa fii haadayni ama wa fii haadaa waladii qablahu wajhun oo diidayaa jira. Walaa yakfii, saa darteed kuma filla, walaa yakfii kuma filla samaacu qowlihi hadalkiisa inuu maqlay lifulaani hebel wuxuu ku leeyahay calaa fulaanin hebel kadaa waxaas oo sababkii uunan sheegin, aw ashhadu bikadaa baan ku markhaati furayaa, ow cindii shahaadatun baa ahaa bikadaa aan markhaati ka ahay, idanna uunan siinin sababkiina uunan sheegin. Waa soo ariiqii koowaad iyo ariiqii saddexaad. Alimaamu Shaafici fi lumi jiska 7aad safxada 54aad wuxuu ku odhanayaa waidaa samica arajulaani arajula yaquul, laba nin hadday maqlaan nin odhanaya ashhadu anna lifulaanin calaa fulaanin 1000 dirhamin, hebel hebel inuu 1000 dirham ku leeyahan markhaati ka ah, walam yaqul lahumaa ishhada, uusan kuna dhihin markhaati ka ahaada, Falaysa lahumaa an yaquumaa bi hadihi shahaada, xaq uma laha inay ku markhaati furaan ay qaadaan. Fain qaamaa biha, hadday u istaagaan markhaatigaas, falaysa lilqaadi an yaxkuma biha, qaadigaas inuu ku xukumo isna looma ogola, uma bannaana, liannahu lam yastarcihim ashahaadata, markhaatigaa kamuusan dalbin oo muusan idnin inay markhaatigaas u dhaga taagaan oo ay kaga markhaati furaan. Fayakuunu inamaa shahida bixaqin haabitin cindahu, xaq isaga ahaan la sugan inuu ka markhaati furayaa dhici karta. Waqad yajuuzu an yaquula ashhadu ana lifulaanin calayhi 1000 dirhamin wacadahu iyahu u ballanqaaday. Wacdigana diyaanatan in la fuliya waa waajib, laakiin qadaa'an maya. Aw wajhun min wujuuhin aw min wajhin laa yajibu, ama si qaab kaloo aan waajibayn in la fuliyo, liannahu gayru ma'khuudin biha, markhaati laga qaadaya ma ahayn. Fa idaa kaana mu'addiiha ila alqaadi, hadduu qaadi u gudanayo waa ariiqii labaad, aw yastarcii man yu'addiiha ila alqaadi, ama uu ka idan dalbo u fasaxo qof qaadiga gaadhsiinaya, lam yakun liyafcala ilaa wahiya cindahu waajibatun, inay waajib agtiisa ka tahay mooyeen ma sameeyeen. Labadaa ariiq uu ogolaaday Imaamu Shaafici. Wa uxibu lilqaadi an laa yaqbala haada minhu, inuusan ka aqbalinna qaadiga waa u jeclaan lahaa. Wain kaana cala asixati, inay asaxaysa aan kuba xambaarno salaamada asalkee, xataa yas'alahu min ayna hiya lahu caleyh, sidee buu ugu yeeshay. Fain qaala, waa tii sababka la caddeeyey, waatana dhegayso, biiqraarin minhu, isagaa qiranayoon maqlayay, aw bibaycin xadartuhu, kala iibsi aan joogay baa loogu yeeshay, aw salafin ajaazahu, ama baycu salam uu baneeyey iyo dayn iyo wixii lamida. Fain qaala haada walam yas'alhu alqaadi kaana mawdica shaqabin wa ra'aytuhu jaa'izan, inuu bannaan yahay baan u arkaa. Waa nasigi mukhtasarkee ahaa. Fain qaala biiqraarin minhu aw bibaycin xadartuhu aw salafin ajaazahu walow lam yas'alhu ra'aytuhu jaa'izan. Hadalka wuxuu radinayaa hadalkii Bulqiini ee ariiqa thaalidka ee sababka haddii la caddeeyo milkiga, sababka istixqaaqa mudashada xuquuqdan qofkaa inuu ku yeeshahay sabab waajibana uu yahay in la aqbalayo, nusuustaa Shaafici ee sheegaysa sababka nusuusta Shaafici ma laha uu yidhi wahmun duhuulun minhu ka mida inuu yahaa baad ka garanaysaa. Walyubayin ha caddeeyo alfarcu faraci cinda aladaa'i markuu gudanay gudashada agteeda jihata taxamuli, jihaduu ka xambaaray, oo ha sheega asalka cidday ahayd iyo siduu ku soo xambaarayba. Fain lam yubayin hadduusan caddaynin oo wathiqa alqaadi uu ku kalsoon yahay bicilmihi cilmigiisa aqoonta uu ninkan yaqaano, falaa ba'sa dhib ma leh, way wixii laga baqayay meesha uu ka baxay. Wayna fiican tahay weli inuu sii caddeeyo. Wa uxibu dii Shaafici baa taalla, waana naska Imaamu Shaafici mukhtasarka iyo umka. Waayo su'aashu waa un sii hubsashiya sii caddayne, asalkii sixada iyo salaamada lagu dhisayaa. Walaa yasixu taxamulu. Ayib, intaas waa siday shahaada calaa shahaada ku ansaxayso. Qayb aan ansaxaynin baa jira. Maa buniya calaa baatilin fa huwa baatilun maqshi. Wax baatila wixii lagu salaysan waxba kama jiraan way. Haddaad tiraa markhaati waxaan ka soo qaadi qof isagiiba hadduu yimaadaan laga aqbaleen, qof marduudu shahaada ah oo isagiiba hadduu taagan yahay aan markhaatiga laga yeeleen, anaa ka markhaati noqon booskiisii tiisii soo xambaari, dee maa buniya calaa baatilin fa huwa baatilun waay. Walaa yasixu ansixi maayo altaxamulu in la xambaaro calaa shahaadati marduudi shahaada, qof shahaadadii la radinayo o la diidayo markhaatigiisii inaad soo qaaddo shahaadadiisii ma bannaana. Sababta raddiga ama sabab fisqi ha noqoto, ama cadaawad ha noqoto, ama qofkan markhaati muse u noqon karaynin ha noqoto, asbaabtii raddu shahaadan soo marnay qof ay ku quntay oo hadduu jooga baan laga aqbaleen, faraciisana laga aqbali maayo. Kow. Laba, walaa taxmilu niswatu, habeenku shahaada ma xambaaraan.
Shahaada cala shahaada haweenku kuma jiraan, farac kama noqon karaan. Maxaa yeelay waana nasu limaami Shaafici. Sababta Imaamu Shaafici waa caddeeye, si aad sababka u fahanto. Soo kuwii maalka ka marag furi jiray, soo kuwii waxyaabaha qaarkood khaasa ka marag furi jiray, tii un hadday farac shahaada noqdaan maxaa loo diidayaa? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, wuu sababaynayaa, wuxuu leeyahay: laa yajuuzu an yashhada calaa shahaadati arajuli wala almar'ati ilaa rajulaani, walaa yajuuzu an yashhada calaa waaxidin minhumaa nisaa'un maca rajulin wain kaana dalika fii maalin. Xoola xataa hadday tahay. Maxaa yeelay liannahunna laa yashhadna calaa Asli ilmaali, xoolo kama markhaati furayaan, waxay caddaynayaan xoolahaasuu qofkaa leeyahay, xaqaasuu ku leeyahay maaha. Inamaa yashhadna calaa tathbiiti shahaadati rajulin aw imra'atin. Ninkan markhaati wuu noqon karaa ama haweentan bay ka markhaati furayaan, xoolo kama markhaati furayaan. Wa idaa kaana aslu madhabina hadduu yahay annaa laa nujiizu shahaadata annisaa'i ilaa fii maalin, markhaatiga haweenka xoola mooyeen ma banayna wax kale, aw fii maa laa yaraahu rijaalu, ama sida wax badana aynan raggu arkin, lam yajuz lanaa an nujiiza shahaadatuna calaa shahaadati rajulin walaa imra'atin. Fa in maata alaslu, asalkii hadduu dhinto, dad baa dad markhaati ka soo xambaaray oo asal iyo farac bay noqdeen, wada nool bay ahayd, kiibaa dhintay asalka ahaa, aw qaaba ama meeshuu ka maqnaaday wax lagu kala xukumayo, aw marida wuu jiraday, wuu soo gaari waayey, lam yamnac diidi maayo shahaadata alfarci, faraciisii inuu markhaati furoo guto diidi mayso, waayo isagu weli ahal buu yahay lishahaada, waa mutacadir maahane wax inuu shahaadada ahal u noqdo diiday ma jiro, haduusan marduudu shahaada ahayn waayo. Wain xadatha hadday dhacdo riddatun gaalnimo, qofkii markhaatiga laga maqlay baaba gaaloobay, waa nool yahay, waa gaaloobay, aw fisqun faasiq buuba noqdayba, dembiyadii waaweynaabuu ku dhacay, aw cadaawatun isagiiyo qofkan lagu markhaati furaya dib bay colaad ka dhex martay. Waagii hore markhaatiga uu ahaa ee laga qaadayay colaad uma dhexayna, lakiin dib bay ka colloobeen. Manacat way diidaysaa markhaatigaas gudashadiisa, waayo asbaabulmanci baa ku quntay. Waxa laga hadlayo waa qabla alqadaa. Hadday intaasi dhacdo, fisqigiisa iyo riddadiisa iyo cadaawaddu qabla alqadaa'i bishahaadati alfarci hadday dhacdo wey. Hadday qabla aladaa'i dhacdo iyo hadday bacda aladaa'i qabla alqadaa'i intaan la xukumin dhacda, labadaba way reebi. Nas cala dalika fi rawdati juska 10aad 292: walaa athara lixuduuthi shayin min hadihi almacaani bacda alqadaa, xukun kadib. Ka horna wuxuu yihi: walow xadatha alfisqu aw iriddatu bacda ashahaadati wa qabla alqadaa, markhaatigii markii la guto laakiin xukunka uusan soo bixin, imtanaca alqadaa, qadihii wuu reebtoomaya. Marka waa qabla alqadaa hadday tahay. Haddii qadihii markuu soo baxay kadib uu ridoobay ama faasiq noqday ama cadaawad dhacday, waxba ma reebayso, waayo arrintani way ka horreysayba, dhibka iyo burburka way ka horreysay. Wa junuunuhu dhibwaalidiisu ka mowtihi dhimashadiisa lamid tahay cala asaxiixi, sida raajix ah. Hadduu qofkii dhinto shahaada farca mayna diideen, hadduu waashana ma diidaysa. Xaddu tag waxay wadaagaan qofka dhintay ee qofka waalan, xaddu takliifkii bay ka baxeen, midna waxba waajibkuma aha. Ayib, walow taxamala farcun, intaasi waa hadday cilladu ka timid asalkii. Hadday faracan isbeddel ku dhaco, asalkoo isbedelay baan ka soo hadalnay. Walow taxamala hadduu xambaaro farcun baa xambaaray, faracaasoo faasiqun ah, aw cabdun addoon baa xambaaray, aw sabiilun ilmo yar, fa addaa wuu gutay, wa huwa kaamilun isagoo kaamila, qubilat waa la aqbalayaa qiyaasan cala alasli. Asalkuba marka cinda ataxamul hadduusan ahal u ahayn, laakiin cinda aladaa ahal u yahay, waa la aqbalayay. Masalatu taxamul iyo taxamulkii waay. Hada huwa almuctamad. Fii quti lmuxtaaj wuxuu ka soo guuriyey can ibni Abidami min asxaabina inuu wajhan can sheekhi Abi Caliyin ka soo guuriyey Inay ahliyadu iyo cadaaladdu shardi tahay cinda taxamuli alfarci. Ixtimaal ahaanna waxaa u sheegay Alqaadi Xusein. Waayo waxay dhaheen tani shahaado meehee, waa wilaaya cala shahaada. Markhaatiga ninkaas buu wilaaye u yeelanayaa uu ku sii maamulo oo ku gudbiyo. Saa darteed gadaal hadduu ka weynaado ka fiicnaado ahal buuma ahayn xambaaritaankii bay yidhaahdeen. Wejkaasaa jira calaa kulli xaal. Wayakfi waxaa ku filan masale kale uu gudbay. Shahaada cala shahaada cadad ma shardi baa oo ruuxan inuu markhaati furay keligiibaa hal qof ahaa, labana way noqdeen ilaa fii hilaali ramadaana mooyeen, inta kale shahaadaadku laba inay yihiin inay shardi tahay asalku baan soo marnay. Haddii labadii ninee markhaatiga ahaa midkood markhaati laga soo qaadayo, ma hal qof baa ku filan mise laba waa shardi? Labaa shardi ah. Haddii labadii markhaatiba laga soo qaadayo, labadan ruuxun kan iyo kanba ma ka soo qaadi karaan? Oo kan intay u tagaan oy ka soo maqlaan, ka kalena u tagaan oy ka soo maqlaan, ama maxkamadda labadoodoo markhaati furaysa ay maqlayeen labadoodu, labadiiba booskoodu marna kan ma geli karaan, marna kan ma geli karaan. Wayakfi waxaa ku filan shahaadatu ithnayni, laba keliya markhaatigoodaa cala shaahidayni, labada markhaatiba ku filan. Wa fii qowlin qowl yushtaratu waxaa la shartiyaa likulli rajulin mid kasta aw imra'atin haween kastaba ithnaani laba kale. Fiihi khilaafun weeye dhe horta. Muctamadka wuxuu rajaxay inay laba qof keliya ku filan yihiin oo kan iyo kanba ka xambaaray min baabi alwilaaya waalriwaaya weeyuuna ku saleeye. Riwaayatu shahaada weeye, shahaado asala ma aha. Qowlna wuxuu leeyahay buu yidhi Imaamu Shaafici laga soo guuriyey mid walba laba gaara baa shardiga, kanna waa laba, kanna waa laba kale, kan labadiisii si ayna tikraar u noqonin. Qowlka ikhtiyaarka Nawawi wayakfii shahaadatu ithnayn cala shaahidaynida waa ikhtiyaarkii iyo tarjiixii alciraaqiyuun, waa waxay imaana ikhtiyaarkii Imaamu Aljuwayni wa Abu Xaamid Alghazali wa saaxibu alcuddati min asxaabina, wa bihi qaala Maalikun wa Abu Xaniifata wa Axmed bnu Xambalin dheh. Amaa qowlka kale waa ikhtiyaaru lmuusani, waana mansuusu lbuwayti liimaam Shaafici. Lafdigiisuna waxaa weeye laa yajuusu ilaa shahaadatu shaahidayni calaa shahaadati rajulin wa aakharaani gayrihimaa calaa shahaadati aakhar. Sidoo kale 992, 980 iyo 992ba Buwayti waa naska Buwayti waa ku soo celceliyey alimaamu Shaafici. Naskaa waxaana Imaamu Shaafici oo manquul oo sariixa ma laga hayaa? Maya. Wax kale waa qowl mukharaja. Walidaalika almuctamad fi lmadhab waxaa weeye qowlkaasaa muctamada, waana meelaha nusuusu Shaafici uu iskhilaafeen tarjiixa iyo ikhtiyaaru Nawawi iyo Raafici fi lmuxarari waalminhaaj. Wa shartu qabuuliha, aqbalkeeda shardigiisu faraca tacaduru aw tacasuru alasiili, asalkii inay suurabageli weydo ama ay adkaato weeye, bimowtin dhimasho, aw camanin dhabeel, aw maradin jiro yashuqu uu dhibayo xuduuruhu imaatinkiisa, oo mashaqa daahira ah, dhib daahira oo la taaban kara ay ku hayso, siduu rawdaha ku yidhi. Maradka waxaa la raacinayaa dhammaan wixii jumcada looga tagoo kale, sida alimaam Juwayni fi kitaabkiisa fi Nihaaya iyo Ghazali fi Lwajiiz ay ku yidhaahdeen. Aw khaybatun maqnaan limasaafati cadwa uu ku maqan yahay. Wa qiila qasrin baa layidhi, khilaafka daba socdaa, isagoo laakiin jooga oo gudan kara oo caafimaad qaba oo ayna dhib ku ahayn, asalkii oo la heli kara farca loo guuri maayo. Wa an yusamiya, shardiga labaad waa inuu magacaabo al usuula, usuushuu ka soo qaatay, si xaalkooda loo ogaada iyagana iyo xaaladaha la xiriira. Waayo usuusha inay cadaalad yihiin baa shardi ah. Haddaan la tacriifininna Lama garan karo. Walaa yushtaratu la shartin maayo an yuzakiyahum inay taskeeyaan alfuruucu furuucdii. Faracani inuu taskiyeeyo sharti maaha oo yahay ninkaas iyo dadkaas oo caadiliina oo maqbuulu shahaada ah baan ka qaadanay. Fa in zakuuhum hadday taskiyeeyaan qubila waa la aqbalayaa hadday ahal litaskiya ay u yihiin iyo ay tacdiilin karaan. Walow shahiduu hadday ka markhaati furaan calaa shahaadati cadlayni laba caadil markhaatigood ow cuduulin ama cuduul badan walam yusamuuhum aynan magacaabin lam yajuz ma bannaana. Waa inay magacaabaan. Hadday yidhaahdaan caadiliin bay ahaan iyagoon magacaabinna lama aqbalayo. Walidaalika Nawawi yidhi walow wasafuuhum bilcadaalati walam yusamuuhum lam yakfi, kuma filla. Waa fi rawda juska 10aad 295 dabcadan shaamilada. Intaas ayuu fasalkaas kaga baxay. Fasalkan wuxuu galay mas'ale kale oo ah khitaamka fasalka baabu shahaadaad ugu dambeeya. Dad baa markhaati noqday, markhaatigii qadaa xukumay, waxaa laga yaabaa xukunkii waa la fuliyey, kadib bay yimaadeenoo waan khaldannay yidhahda waan ka noqonnay, markhaatiga iyagii sax ma ahayn bay dheheen. Ogaada waa la xukumay, qof baa laga yaabaa in la dilay ama la rajmiyey ama gacan la gooyey ama xoolaa lagu kala qaatay ama qof baa la xaday la jeedlay, kadib bay dheheen waan ka noqonnay. Waan ka noqonnaydaa labay noqon kartaa, kas iyo kama. Waan khaldannay iyo kas baan u markhaati fulay, markhaati beenaalaha kas baan u furayba, qofkaasaan wax la rabnay. Okay, markhaatigii baa yimid. Markuu markhaatigii saa noqdo waxaa loo soo gudbi qaadigii, aduu maxaad ka ogeyd baa la dhihi. Hadduu yidhahdo waan la ogaa laftaydiiyo baasha waa isla soo dhisnay iyo ma ogeyn hadduu yidhaahdo, labadaa mid wey. Qaadigii marka laga soo tago hadday xuquuq la fuliyey ahayd, qofkii wa fuliyey hadduu weligii ahaa baa loo iman, adna maxaad ka ogeyd baa la dhihi. Hadduu wax ka ogaa laftiisu oo qirto inuu wax ka ogaa iyo hadduusan ka ogeyn, wixii ka dhashay ee xuduud ahaa ama qisaas ahaa ama xoolo iyo xuquuq maqnaatay ahaa yaa lagu leeyahay. See loogu raacan dadkii? Ma markhaatigaa loo raacan? Ma qaadigaa loo raacan? Ma ninkii weliga ahaa ee xoolihii iyo hufshada loo qaadan? Ayib, hadday mid qolo ka sii horreysay baa timid, markhaatigan qolaa taskiyeysay oo waa dad fiican oo caadiliina yidhi, kuwii baa ka noqday oo yidhi war waan ku khaldannay nimanka, kas baan u samaynay oo been u sheegnay ama way naga khaldantay. Silsiladaa dheer kii taskiyeynayey, kii markhaatiga ahaa, kii xukumaya qaadiga ahaa, kii weliga ahaa ee wax fulinayey, hadday qaarkood ama dhammaantood wixii ka noqdaan oo dhahaan kas bay ahayd kama bay ahayd, maxaa la samaynayaa? Faslun fi rujuuci can ishahaadati. Waxaa tirahdaa wamaa yalxaquhaa dheh, wixii raacaya taasaa baabu shahaada lagu soo gabagabay. Rajacuu walow low rajacuu ama idaa rajacuu hadday ka noqdaan can ishahaadati markhaatigii qabla alxukmi intaan waxba la xukumin, imtanaca xukunkii waa reebtoomaya, iyagana tacziiriya mooyeen wax kale laguma laha, waayo weli wax laguma xukumin, waxaa la fuliyey iska badaaye. Sidaasi waa sida muctamadka. Wakhaalafa fi dalika, waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo asheekh Abu Xaamid wuxuu soo guuriyey inay masalada ijmaac tahay ilaa can Abi Thawrin oo ruwaaddii madhab alqadiim ee Shaafici ahayd maahan. Sidoo kale Ibn Alqaas wuxuu soo guurinayaa iyo Addaarimi can Maalikin in xukunkiisa la wadayo, mar haday markhaati noqdeen in xukunkii la wadayo, waan ka noqonay waxba aan laga soo qaadaynin. Laakiin fi lmadhab imtanaca alxukmu, masalada qabla alxukmi hadday tahay way dhammaatay, aw bacdahu, bacda alxukmi wa qabla istiifaa'i maalin, xoolihii intaan la kala qaadanin la kala oofsanin, markhaatigii bay fureen, maxkamaddiina way u xukuntay qofkii xoolihii, laakiin wixii xoolihii ma qaadanin, maal baa loo xukumay oo dacwadu maal bay ahayd, mana qaadan weli. Istuufiya, xoolihii waa la qaadanayaa. Markhaatigaa ka noqday ninkan xooluhu sheeganayay, sharciguna maxkamadduna u xukuntay, wuu qaadanayaa.
Waxaa lamid ah waxyaabaha aan shubhada ku burin oo dhan, nikaaxii, talaaqii, markhaati baa ka noqday kuma burayaan. Laakiin ninkii xoolihii loo xukumay hadduu qaato, markhaatigii waan ka noqonnay yidhi, iyo isagaa markaa isqabsan doono. Waayo markhaatigan dambe laftiisaa laga shakisan yahay noqoshadan amay ujeeddo kale leedaho, culays iyo bareeshar fuulay nimanka. Aw cuquubatin bay ku markhaati fureen, maal meehe, cuquubaa la xukumay, falaa la fulin maayo. Waayo cuquubaadka iyo xuduuddu tasqutu bishubuhaati baan soo marnay. Aw bacdahu bacda alistiifaa'i, saddex marxalo wey. Qabla alxukmi, xukunkii markii la xukumay weli aan la fulin, markii la fuliyey kadib qof baa cuquuba lagu xukumay xaddulqadaf, waana 180 jaldatan baa lagu dhuftay. Xaggee laga soo noqoma? Meel laga noqdo ma jirte. Waa la fuliyey oo ninkii qisaas baa lagu fuliyey, waa la dilay. Xaddu sariqaa lagu fuliyo, gacantii waaba la gooyey. Kadib bay dheheen waan ka noqonnay. Gacan go'day see la dhihi, meel laga fushayba. Aw bacdahu lam yunqad, xukunkii la burin maayo. Almaawardi wuxuu u tiirinayaa lijamhuuri alfuqahaa'i, waxaa khilaafay buu leeyahay Awsaaci iyo Saciid ibn Musayib, kadibna wuu daciifinaya. Kadib waxaan usoo noqonaynaa waxaan la qalfuliyey yaa lagu yeelanayaa. Qof baa la dilay, midna gacan baa la gooyey, xoolana waa la kala qaatay, nin 80 shaabug baa lagu dhuftay, min 40 jaldatan oo shurbulkhamriga lagu dhuftay. Hawshii way fushay. Kadib bay soo istaageen oo dheheen markhaatiga iyagii waan ka noqonnay. See loola dhaqmayaa dadkaas? Fain kaana almustawfaa, wixii la oofsaday hadduu yahay la kala qaatay, qisaasan hadduu yahay dil, qof baa la dilay, aw qatla riddatin, ama gaalnima riddaa loo dilay ninkii, aw rajma zinan, ama zinaa loo rajmiyey, aw jaldahu waa la jeedlay, wamaata wuu dhintay. Kadib iyagaa lagu soo noqonoo ma kas bay ahayd mise kamab ahayd? Wa qaaluu ay dhahaan tacamadnaa, waan u kasnay, kas baan markhaati aan jirin u furnay. Fa calayhim qisaasun, dil baa laga rabaa korkooda waxaa qisaasun aw diyatun mag muqalladatun la adkeeyey. Waxay ku dhisan tahay khilaafkii aynu ku soo marnay muujabu alcamdi alqawadu iyo wa fii qawlin muujabu alcamdi alqawadu waddiyatu badalun canhu, saasay ahayd baan filayaa. Wa fii qawlin axaduhumaa mubhaman, mag iyo qisaas labadan midun baa waajibaya. Aw diyatun muqalladatun mar bay iman kartaa haddii maanic min alqisaas jiro oo waalid buu ahaa ku markhaati furay, waalidkana ilmihiisa looma qisaaso, lahu loo aqbali maa, laakiin caleyhi waa loo aqbali baynu soo marnay hadduu maanic jiro. Ama maanica meesha yaalaayey waa maanicii kafaa'ada xorriyadii riqiga ahayd. Markhaatigu waa xor, laakiin kan kale waa addoon iyo wixii la midka ahaa. Diyo hadday noqoto waa muqallada, hadday dil noqoto yna maanic jirinna qisaas iyagana waa la layn, dee qof bay dileen. Qaadigu maxaa lagu samayn? Wa cala alqaadi, qaadigana qisaasun dil baa lagu leeyahay. In qaala hadduu yidhahy tacamadtu, waan u kasay, waan ogaa beentood inay tahay, haddana waan xukumay, waxaan dhanba filinka waan ogaaye, kas baa ninka ugu xukuman u dilay. Waa dil. Wain rajaca hadduu noqdo huwa qaadigii iyo wahum markhaatiyadii labaduba, diyana ay noqfo cala aljamiici dhammaantood qisaasun ba ah. In qaaluu hadday yidhahdaan tacamadna, waan u qasadnay, kas bay ahayd. Fa in qaaluu hadday yidhahdaan akhtana, waan khaldannay, qof kale aan moodayno ruux kaleu nagaga khaldamay, isagu maanaan wadin, kii uu ahaa ku kaleu noola ekaaday, fa calayhi qaadiga waxaa laga rabaa nisfu diyatin, magtii nuskeed, magtaa muqalladada nuskeed. Wa calayhi markhaatiguna waxaa laga rabaa nisfun, waayo qaadigu isagaa xukumay oo fuliyey, iyaguna sababta lagu fuliyey lahaayeen. Hadday markhaatiyadu laba yihiin, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, nus bay isku qaadanayaan, isagana nus baa laga rabaa. Mubaashir iyo sabab kulmay weeye markay labadaba xambaarayaan oynan kala maarmin. Intaasi waa qaadigii iyo markhaatigii, kas iyo kamakay u noqdeen, iyo hadday midkood noqdo Ama midkood hadduusan qaadigu yidhahdo waxba kama ogi aniga, iyagaa qisaas, haddii kale magtii laga rabaa oo kaamila. Magtaasay u qaybsanayaan intoodii markhaati furay baa si madax siman u qaybsan. Ayib, haddii markhaatigan kii yidhi waa nin fiican ka noqdana kaba sii horreeyey, walow rajaca hadduu noqdo muzakin kii taskiyeeyey ee ammaanay, fal asaxu sida raajixa annahu yadmanu, wuu damaanaya, wuu gudaya. Alasaxa raajixa yani aladii calayhi akharu alasxaabi weeye. Muqaabilka asaxa laba wej weeye. Mid waxaa weeye laa yadmanu shay-an, waxba laguma laha isaga, waayo isaga wax qisaas ka waajibta ma samaynin. Nin markhaati buu yidhi ninkan nin fiican u yahay waan ogahay, intuu ogaan buu ka hadlay. Waana ikhtiyaarka iyo tarjiixa Albagawi fi tahdiib. Alqafaal fii fataawihi wuxuu leeyahay daahiru lmadhab kaas wey, waayo qofkan lagu markhaati furay ee xadda lagu fulinayo isagu maba uusan magaciisa keenin mana soo qaadin, qof shaahidun buu ammaanay. Xukunkuna wuxuu ku dhacayaa qofkan shaahidkaa furistiisa kadib. Saa darteed nin nin dilay iyo nin u qabtay bay kama foga. Wejka labaadi ee muqaabil al asaxa waxaa weeye wixii mag a buu bixinayaa ee qisaas isaga laguma laha. Maxaa yeelay isagu sababkii weeye, camdi maba noqon karaba. Inta waxaa soo guurinaya Aladraci fi Quuti Lmuxtaaj 11aad 791 ka fiiri. Intaas waa kii musakiga ahaa iyo markhaatigii iyo qaadigii. Weligii hadduu ogaa waxaana waxaan ka shaqeeyeyna kasnaq xadiidii uga fushadayna, aw weliyun baa noqday waxdahu keligii, inay waxaan been tahay waan ogaa buu yidhi. Markhaatigu waxay dhaheen waa runtayo, fa calayhi qisaasun aw diyatun, isagaa qisaas iyo diye mid laga rabaa sidii lasoo hormaray diyadii muqalladada ahayd, waa isagaa mubaashirkii waxaan fushaday ah. Aw maca shuhuudi, ama isagiiyo markhaatigii baa ka wada noqday, markhaatigiina waa ka laabteen, waan u kasnay dheheen, ama kama bay naga ahayd bay dheheen, isagiina wuu ka laabtay, waan ogaa buu yidhi inay khaldan tahay. Fakadaalika isagunbaa wax walba laga rabaa, waayo isagaa mubaashir ah, isagoo og buuna kasu sameeyey. Wa qiila waxaa layidhi huwa wahum shurakaau, isagii iyagu waa isku mid, sidii iyagu iyo qaadiga waa isku mid ku ahaayeen. Waana ikhtiyaarkii Alqaadi Xusein iyo wa jamaaca ay Mutawalli iyo saaxibulkaafiya iyo Bagawi iyo ka mid yihiin, waxayna inta iyagu leeyihiin huwa almadhab. Waana ariiqa uu maray ikhtiyaarka Alqaswiini, Abdulghafaar Alqaswiini fi Alxaawi Asagiir, oo safxada 682 wuxuu ku leeyahay waalwaliyu waalmuzaki wahum shurakaau. Ayib, taana intaa kaga baxa. Walow shahidaa, hadday laba nin ka markhaati furaan bitalaaqin furiin baa'inin saddexdii dhammaatay, ama saddex buu ku furay cala almadhab oo israacayaana, ama dalqadii u dambaysay xaaskiisa wuu furay bay dhaheen. Aw radaacin, inay wax wada nuugeen, waxay dhaheen ninkan iyo naagta isqaba isku hooyay nuugeen, isma guursan karaan. Aw licaanin, ama ninka naagtan ziruu ku sheegayoo lix shan licaankii afarta markhaati afartii dhaarood iyo dhaartii ka dambaysay suuratun walkhaamisatu ana lacnatallaahi calayhi buu maray bay dhaheen. Wa faraqa alqaadi, qaadigii ninkii iyo naagtii waa kala kaxeeyey, kala taguu yidhi. Farajacaa way ka noqdeen, waxay dhaheen markhaatiga iyagii been buu ahaa, reerkiina waa la kala diray, waa burburay. Daama alfiraaqu, kala tagii wuu daa'imayaa, macnaa la soo celin maayo way haweentii, ninkii naagtii la isku soo celin maayo. Inkastoo Alciraaqi uu leeyahay, weliy Alciraaqi fi taxriir uu leeyahay ereyga daama alfiraaqu uu yidhi waxaa ka habboonayd lam yartafic alfiraaqu inuu dhaho, ama nafada alfiraaqu wuu fulayaa uu dhaho. Ereyga nufuudkana waxaa cabiray buu ku leeyahay labadaa tacbiir mid baa habboonayd. Ereyga nufuudkana Alxaawi Sagiir weeye, ereyga lam yartafic alfiraaquna waa isticmaalka Rawdadii iyo Raafic Sharxi Alkabiir, kuwaasaa ka habboonaa buu leeyahay.
Talaaqa baa'inka daama ereyga in la isticmaalo kuma saxna. Calaa kulli waa lafdiye isku soo noqod ma leh weeye, oo markhaati baa ka noqday reerkaa la isku celiyo la dhihi maayo. Kow, wa calayhim iyaga waxaa laga rabaa mahru mithlin, gabadhan oo kale wixii meher u ahaa ee ninkan ka baxay iyagaa kharashkii u celinaya, waayo xaq iyo maslaxadiisii bay dhaafiyeen. Mahru mathal kaamil awey qabla dukhuuli aw bacda dukhuulkay doon ha noqote. Wa fii qowlin nisfuhu, mahrulmathal niskii baa leeyahay in kaana qabla watin hadduu yahay, waayo intaa nisf mahr baa lagu yeelan lahaa. Suwar waxaa jira dhowra oo aan lagu yeelanaynin dadkaas maca luzuumi alfiraaqi wa nufuudihi, aan waxba iyaga mahru mathal lagu yeelanaynin. Suwarkaasina waa hadday meeshii soo gala asbaab kale oo dawaamulfiraaq keenaysa ama wixii sugaysa, iyagoo haba ka noqdaan. Tusaale, waxay ka noqdeen markuu ninkii dhintay kadib, ninkii markuu dhintay kadib bay ka noqdeen. De nin dhintay wax xaqoo u soo noqon lahaa maba jiraba. Waxaa lamida markii saas dhacday kadib isagaaba saddex dalqadood ku sii furay, isagaa wixiiba sii afjaray. Hadde tiyada aan lahayn tiisay bay ku baabi'i lahayd xaqiisii. Waxaa la mid ah wuu diidanaaye markhaatiga markay fureen buu qiray oo wuxuu yidhi sax way jirtaa waxay sheegayaan. Iyagii way ka noqdeen, iqraarkiisaa loo qabanaya. Waxaa ka mid ah addoonku hadduu addoon yahayba waxba yeelan maayo, maxaa yeelay xooluu yeelan lahaa, addoonna wax ma milkiyo. Musayidkiisu yeesho ma yeelan karo, oo fawaadkii gogosha iyo reerka bay beddel ka tahay. Sayidkuna taa xaquma lahayn, addoonka xaqu lahaa, guursaday baa xaqu lahaa, ma milkihi kara muqaabila budcin ma milkihi karo. Suwar saasay sheegaan. Walow shahida hadday laba markhaati furaan, laba hadday markhaati furaan bitalaaqin furin wa faraqa uu qaadigii kala geeyo oo farajaca ay ka noqdaan markhaatigoodii oo faqaamat bayinatun markhaati istaagto annahu kaana inuu ahaa baynahumaa labada isqabay dhexdooda radaacu nuugmo, falaa gurma waxba bixin maayaan. Waa suwarkii aan soo reebnayoo wej kale ay ku sugnaatay iyo bayino kale inuu guurkooduusan saxayn ama saddex dalqadood bay ku kala fureen. Iyaga noqoshadoodii wax xaqoo ninkan kaga tegay ma jiree, si kaleyba ku sugnaada mabuusan lahayn xaqa, siyaabo kaluusan ku lahayn. Walow rajaca shuhuudu maalin, maal markhaatiyaal furay hadday ka noqdaan, gharimuu way gudayaan fil adhari. Ninkii xoolihii waa la siin loo xukumay, iyagaana laga qaadan. Ninka horta xoolihiisa siiya isaga wax iska tago, idinka been baad markhaati furtay waad qirteen soo maaha, xoolihii halkaa soo saara gacanta kusoo shubaa la dhihi. Fil adhar buu halkan yiri, laakiin fi rawda wuxuu leeyahay juska 11aad 302 fi lmadhab, madhab buu ka cabiraya. Wamataa rajacuu kulluhum markay noqdaan dhammaantood, wusica calayhim waxaa loo qaybinayaa algurmu waxay gudayeen calaa qadri ru'uusi dheh. Hadday noqdaan oo xoole la bixinayo intoodii markhaatiga ahayd baa loo wada qaybinaya. Aw bacduhum qaarkood baa ka noqday markhaatigii, qaybna way ku adkaysteen. Wa baqiya nisaabun qadar markhaati noqon karana waa hadhay oo ku adkaystay, falaa gurma wax guditaana ma laha. Meeshan laba markhaati baa laga rabay, afar bay ku markhaati fureen, labaa ka noqotay, labana waxay dhaheen may, markhaatiga iyagii waa sax. Waxaan labadan keliya hadday markhaati furaan waa la xukumi lahaa, labadii ka noqotay wax ma lagu leeyahay? Maya, waayo xukunku sidiisiibuu ahaanaya. Wa qiila waxaa la yidhi yakhramu wuu gudayaa qistahu qaybtiisa. Waxaa laga soo qaadayaa sidii iyagoo ka wada noqday, xukunkiina waa jirayaa, qaybtiisina isaga saddex hadday ahaayeen saddex baa loo qaybin, qayb buu bixin, one thirdka iyo thuluth buu bixin. Waana ikhtiyaarka Musani iyo asheekh Abu Isxaaq Alisfraa'iini. Wain naqasa hadduu hoos u dhaco annisaabu, qadarkii markhaatiga nisaabkiisa hadduu hoos u dhaco, walam yazid ishuhuudu shuhuud markhaatuna aynan ka badnayn calayhi cala nisaabi aynan ka badnayn, fa qistun nin walba qaybtiisa oo isleeg baa ku waajibaysa. Mathalan markhaatigu afar buu ahaa, xadduna zinay ahayd, mid baa ka tirada afar baa la rabay zinada, afartii bay ahaayeen. Sariqay ahayd, labaa la rabay, labadii bay ahaayeen. Qadarkii nisaabka markhaatiga la rabay kamaanay badnayn kamana aanay yarayn. Qayb baa ka noqotay, nisaabkii wuu isdhimayaa.
Nin walba qaybtiisa ku waajibaysa. Wain zaada cadadku hadduu ka badnaa nisaabka, afar baa la rabaye lix baa ka markhaati furay, ama labaa la rabaye afar baa markhaati furay, wayna ka noqdeen. Fa qistun min annisaabi, ay nisaabi alxuja, xujada qadarkoodaa nisa qaybtii kaga soo aaday wey. Shan bay ahaayeen, shan baa loo qaybin. Toddobay ahaayeen, toddobadaa loo qaybin. Wa qiila min alcadad qasb nisaab min alxujati, xujada nisaabu alxujati wixii kaga soo aaday baa ku waajibi ah. Macnaheedu labaa noqotay, labana way ku adkaysteen. Labada noqotay xujada nuskee nisaabkeeda wixii kaga soo aaday bay qaadayaan. Wain shahida rajulu, nin baa markhaati furay, wamra'ataani laba haweena, fa caleyhi isaga nisfun baa laga rabaa, wahumaa labadoodana nisfun baa laga rabaa, labadooda hal nin bay u dhigmaane. Aw arbacun, afar haweena baa fii ridaacin nuguma ka marag furay, hal nina iyo afar haweenaa nuguma ka markhaati kacay. Fa calayhi waxaa laga rabaa thuluthun, wahuna iyagana thuluthaani, labadan waa nin, labadanna waa nin, isna waa nin, waayo isaga meesha haddii laga saaro afartoodaaba ridaac ku filaan lahayd. Fa in rajaca huwa isagaa noqday, aw ithnataani ama labaa ka noqotay, falaa gurma ma jira fil asaxi sida raajixa, waa labada haweenkee soo haray ama afarta soo haray baaba ku filan. Wain shahida huwa hadduu markhaati kaco, iyo wa arbacun afar haweena bimaalin xoolo, fa qiila waxaa la yidhi ka ridaacin weeyo, thuluth buu qaadanayaa. Wal asaxu huwa nisfun weeye, wahuna nisfun waaye, hadda haba bataane niskiun bay isla buuxinayaan. Sawaaun rajacna macahu, waxaa isku mid hadday kala noqdaan oo waxdahuna ama keligood ka noqdaan. Wain rajaca thintaani, laba hadday noqdaan, fal asaxu sida raajixa laa gurma gudis ma leh, isagiiyo labadii kale baa nisaabkii buuxinaya. Wa anna shuhuuda ixsaanin, markhaatiga qofkan muxsan inuu yahay zinada loo haystay ka marag furay, aw sifatin ama sifa inay dhacday talaaq lagu xidhay ka markhaati furay, maca shuhuudi tacliiqi talaaqin, shuhuud dalaaq shardiga in lagu xiray joogana lagu lamaaneeyey, aw cidqin ama xorayn, laa yaqramuuna shay'an, dadka ixsaanka iyo sifadu waxba ma gudayaan. Nin baa zina loo haystay, ninkan inuu muxsan ayay ka markhaati fureen, niman baa markhaati ku furay afara inuu zinaystay, rajm baa lagu xukumay. Hadhow bay shuhuuddii ixsaanku ka noqdeen, waxba laguma laha, waayo sifa isagoo laazimay sheegeene wax jariimada dembiga la xiriira mayna sheegin. Ama niman baa ku markhaati furay ninkan haweenkiisa naagtiisa inuu furay saa hadda yeesho, ama addoonkiisa inuu xor yahay saa hadduu yeelo. Qolaa ka markhaati furay naagtii sidii inay yeeshay ama addoonkii sidii yeelay, wuu xoroobay baa la xukumay, hadhow bay ka noqdeen, waxba iyaga laguma laha. Kuwana inuu xoroobay sheegayey. Intaasuu ku egyahay kitaabu shahaadaat. Cashirkeenna maantana 217 halkaas sugin insha Allah. Cashirka xiga ilaa 118 kitaabu dacwa walbayinaat ayuu nooga bilaaban doonaa. Cashirka xiga ilaa aan sugu iman doonno, sidaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.